Ciidamadan arkaysan waxa waaye ciidamadii qabsan lahaa Gooja Cadde iyo magaalada Laascanood. Waa ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU-da. Waxaa loogu talagalay in ay magaalada Laascanood amnigeeda ay sugaan marka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee militarigii ay ka saaraan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaysa magaalada Laascanood. Harti wuxuu ku dabargo'ayaa siduu u dhammaystiran yahay magaalada Laascanood. Meydadka Harti waxaa la waayi doonaa cid magaalada Laascanood ka jiidata. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka aad naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay noogu qoran wariyayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Bal waxaan doonaynaa in yara inayn ka soo hadalno ciidamada RRU-da ay Somaliland u diyaarinayso amniga magaalada Laascanood in ay sugaan marka ay ciidamada huwanta laga saaray, ay huwantana laga xoreeyay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay huwanta awood military ay kaga saaraan magaalada Laascanood ayaa haddaba la qoondeeyey in ciidamada RRU-da sida gaarka u tababaran inay amniga magaalada Laascanood ay kala wareegaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga. Haddaba ciidamadaas huwantu markay aragtay argagax bay ka qaaday. Ciidamada RRU-da waxaa la doonaya amniga magaalada Laascanood in ay sugaan, aynay amniga magaalada Laascanood kala wareegaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal ciidamadaas in yar ila yara daawada. Ciidamadan arkaysan waxa waaye ciidamadii qabsan lahaa Gooja Cadde iyo magaalada Laascanood. Waa ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU-da. Waxaa loogu talagalay in ay magaalada Laascanood amnigeeda ay sugaan marka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee militarigii ay ka saaraan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaysa magaalada Laascanood. Haddaba ciidamada waxay Somaliland ugu talagashay in ay amniga magaalada Laascanood ay gacan bir ay ku qabtaan, ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga ay amniga ay kala wareegaan. Huwaney, haddaba ka imika kadabkiinii baa ba'ay, halkeedu geli xasuuqa huwanta ayaamaha soo socda. Waynu ku diirsan doonaa reereynta ay huwantu ay ku jirto iyo ismahadinta yaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa soo afjari doona. Huwan dambe oo magaalada Laascanood ka talin doonta waa la waayi doona. Huwanta meydadkoogu waxay ku qurmi doonaan magaalada Laascanood. Dhardheer dhimatay dhulkii waa nabad ayaa la qaadi doonaa ayaamaha fooda inagu soo haya, waxaana magaalada Laascanood xoreysan doonaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Somaliland baa ciidamadii abdig ugu tira badnaa iyo saanadoodii military iyo hubkii ugu badnaaba dulgeysay duleedka magaalada Laascanood. Waxay doonaysaa Somaliland markan in ay awood military ku muquuriso kooxaha huwanta isku soo bahaystay magaalada Laascanood. Haddaba huwanti markay ciidamada aadka u tiro badan aragtay iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU-da ayaa waxay haddaba huwanti ku waalatay shuban iyo foox ay ka sii daysay. Huwanti haddaba waxay kala garan laadahay, ma dabkaanu ku dhacnaa mise waanu ka durugnaa? Ma ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu iska celinaa mise waanu ka durugnaa? Haddaba huwanta jiidii hore ee dagaalka dhammaantood way wada faaruujisay halkii ay dhufiisyada kaga jirtay. Huwaney, hadda waxaa libaax kaa sii jeeda sow laiskuma soo jeediyo. Libaaxyada sida aarka u duula, sida aarka wax u ugaarsada ayada huwaney haddaba isku kicisateene yaa u dulqaata. Idinkaa isku libaax hurdo isku kiciye, u dulqaado huwanta. Haddaba xasuuqooga iyo balambalkooga iyo Harti halkay ku dhammaan lahaayeen waa magaalada Laascanood. Harti wuxuu ku dabargo'ayaa siduu u dhammaystiran yahay magaalada Laascanood. Meydadka Harti waxaa la waayi doonaa cid magaalada Laascanood ka jiidata. Haddii awal hore laysku naxariisan jiray, laysku naxariisan maayo huwaney. Dagaaladii abid ugu cuscuslaaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qaadi doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Markii hore waxaa islaha war huwanta, war xasuuq baanaha u geysanina, war hubka noocyadiisa culus ka ilaaliya. Laakiinse ciidamada waxa amar loo siiyey inay hadda huwanta u isticmaali karaan hubka noocyadiisa culus ee darondooriga u dhaca ee la doonayo in huwanta lagu duqeeyo saldhigyadooda ugu muhiimsan. Haddaba huwantu waxay walaac xoogan ka muujinaysaa awoodda ciidamada qaranka iyo hubka noocyadiisa culus ay ciidamada qaranka amarka loo siiyey in lagu duqeeyo huwanta iyo magaalada Laascanood. Haddaba magaalada Laascanood haddii awal hore la ilaalinayay oo huwanti ka dhiganaysay dhufeysyo, iminka waa lagu dudumi doonaa magaalada Laascanood. Marka horeba waa la dhisay, iminkana marka ay dunto waa la dhisi doonaa. Huwaney, halkeydu geli, imikuunbaad baaday, imikuunbaad caadi Harti oo Harti imikunbuu caadi u dhammaaday. Waagii hore Harti 8dii bilood ee lagu jiray Gooja Cadde Harti muu dhammaan, laakiinse hadda si fiican Harti wuu dhammaan doonaa. Magaalada Laascanood wuu ku dhammaan doonaa, wuu ku besbeeli doonaa say dhuxusha ay u besbeesho.
Ayaa Harti oo dhan u bisbeeli doonaanay Harti ku odhan doonaan hadhow toole, Daarooda noo soo gurmo, waana la xasuuqay, waanu baaba'nay, waanu bayhoofnay, warba waay. Hadhow toolaha ku bororina Hartiyow, sheekadaa waa taqaanaan. Garaadada beesha Dhulbaanto ayaamihii ugu dambeeyey waxay ku cabaadayeen: Somaliland hanugu soo duuli, Somaliland ciidamadaada naga jooji, Habar Jeclay annaga duulaan hanugu noqon. War wallay ka tahay haddii waagi hore laysdhowrayey, iminka wax laysdhowrayaa ma jirto. Waa laysxiniya taaban oo waxaa layskugu soo geli godadka hoosead qodateen baa calaa. God kastoo aad huwanay gashaan, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way idinku soo dabageli doonaan. Waa dhulku waa dhulkii Somaliland, dhulka ma Guure, dadkaa guura. Harti wuu diiday inuu nabad ku noolaado, soomaha uu Somaliland nabad kula noolaado, sooma? Intaad Harti oo dhan iskugu soo wacateen Dhulbahantow, soo maydaan diiday inaad nabad ku noolaataan? Oo intaad xero yar isku oodateen, soo maydaan odhan maamul goboleed baanu nahay, aan Khaatumaysteed Firdhiyaa noo madaxweynaha? Afarta qof ee xerada uu Firdhiya ku ootay ee Dhulbahanta la idhaahdo, ma maamul goboleed bay noqon kartaa? Waa maya. Been baad iskugu sheekaysano. Dhulku waa dhulkii Somaliland. Taaka yar oo intaa ka dhiman xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland cid sheegan kartaa ma jirto, waa muqadis. Dhammaan ciidamada saraakiishooda waxaa la faray in ay dagaalkaas xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood lagu soo sugo. Loo aaba yeeli maayo. Maanta cid maanta Somaliland ka weyni ma jirto. Qabiil kasta ee Somaliland ku nool waxaa ka weyn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanu nahay dhalinyartii Somaliland, mar walba waxaanu garab taaganahay, hiil iyo hool la garab taaganahay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guul iyo gobonimo, gaashaankiina layma keeno. Huwanta waxaan u sheegayaa shacabka ku dhaqan magaalada Somaliland yaa in ay huwanta maalin dhow lagu xasuuqi doono magaalada Laascanood, dhammaantoodna lagu baabiin doono magaalada Laascanood. Xasuuqa huwanta ku soo socda yaa ilaahuunbaa og in huwanta la tirtiri doono, madaafiicda babababababababtaa looga saari doono ee hadhow tolo ku barooro doono waa Harti waa nala xasuuqay, huwan waan dhammaanay. Hadhow tolo laysku naxariisan maayo Hartiyo. Harti, Harti soo maaha? Soo 8 bilood kumay dhammaaneen magaalada Laascaanood? Haa, iminkana ciidamada ha ku basbeeliyaan xabaalihii ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qodeen aaggii Gooja Cadde ee 8 bilood Harti markaa dhash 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 dhashta lagaga saaro ay yaacayeen, ay dhabarka jeedinayeen, bartii baa lagu soo noqonaya Gooja Cadde. Filimada cabsicabsida ahaydee huwanta looga daari jiray galab walba iyo maalin walba, ya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ku soo noqonaya. Waxaa la ushaada nin aad ka qaadan karto hadhow toole ayaa loo dhiibtaa. Gooja Cadde huwaney ciidamadii way idiin sii dhiibteen. Hadda iminka ayaamaha soo socda waa laga saari doonaa huwanta Gooja Cadde magaalada Laascanoodba. Magaalada Laascanoodna waxaa laga dhigi doonaa xarun ciidan oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay fariisimo ay ka dhigtaan magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood dad ku noolaan maayaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taliska guud ee wuxuu noqon doonaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascanood. Xarun ciidan baaba loo qoondeeyeyba oo istiraatiijiyad in laga dhigo magaalada Laascanood. Huwaney hadduunbuu kadabkiina go'ay, dhayda off, waktigiina waa dhammaaday, waa lasoo afjari doonaa. Ama riyo ku jir ama waxaa doonto ku jiro, magaalada Laascanood iyo gobolka Sool iyo dhulkuba waa Somaliland. Waxaa yidhi ninkii iska riyooda ha iska riyoode. Yaa maxay riya wax tari? Riya waxba tari mayso. Riyadan iyo filmadan beenbeenta aad ku jirtaan yaa ayaamaha soo socda iminka fooda nagu soo hayaa waa lasoo afjari doonaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay jooga waxaan leenahay guul iyo gobonimo, gaashaankiina layma keeno. Guuleysta ciidanka yagoo, Ilaahay garabkiina ha galo. Dhammaan ciidamada waxaan ku dhiirigelinayaa in ay saraakiisha ciidamada huwanta mid mid ay soo qabtaan, hadday noqoto Cabdimadoobe, hadday kuwa kale ay noqotoba, dhab ha soo siiyaan oo maxaabiis ahaan ha lagu keeno magaalada Hargeysa, iyagoo maxaabiisa ha la keeno. War muuqaalka laygare oo sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Waranta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono. Waa walaalkiin Ayaan la Cabdo oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.